Suldaan Ladiif Said Jibriil oo ka mid ah madax dhaqameedka reer Somaliland oo si gaara ula hadlayay TV-gan Somali Cable ayaa waxa uu jawaab ka bixiyay hadalla uu tilmaamay inuu dhibsaday isagii dadka deegaanahan ku abtirsado ee suldaanka u yahay, kuwaas oo ku arkay qaybo ka mid ah baraha ay bulshadu ku kulanto.
Halkan waxaad jir jaraa'id ku qabtay Suldaan Nadiif Sayid Jibriil bishan aynu ku jirno 15-teedii, maanta 15 bay ahayd. Waxa weeyaan shirtan jaraa'ida waxaan u qabtay arrin fool xun, fool xun, fool xun, fool xun baan artay, ayaan meedhiyaasha ku artay internetlada iyo whatsaabada. Arrintaas waxa weeyaan nin la yidhaaho Cismaan Cali Dool, Cumar Dool, Cumar Dool ayaa haltan wuxuu tada hadlay arrin aanu qaada tari weynay haddaanu nahay beelaha middaha ama Dabooye. Waanu qaada tari weynay arrintaa. Waxa tu tallefayna anidu dee ma darayo. Waxa weeyaan dad badan oo dee nada maqnaa way jireen, in badan nada maqnaa, in badan oo aanu doondooninay. Nintanu haltan ta hadliyey aan magaciisa idiin soo sheegay wuu iscaddeeyey inuu yahay middaan weliba carab la sidayda. Hadduu isadu carab iscarab tiriyo, anidu waan carab la'ahay, run baan tuu sheedaya. Waxa weeyaan arrintaa waxaanu tadaynaa aad iyo aad iyo aad iyo aad bay noodu xun tahay. Waxa weeyaan in badan baanu doondoonaynay, dad badan baanada maqan, intaa waanu doonnaa. Waxa weeyaan haddii maanta Ilaahay gacantayada soo deliyey oo uu isadu iscaddeeyey, waxaan ta codsanayaa suldaanta duud ee beesha Ciidadale iyo beesha Ciidadalo oo dhan, odayaasheeda, dhallinyaradeeda, haweenteeda, qarannimadeeda inay nagu soo wareejiyaan intaa annagoo in badan doonaynay, dad badan oo nada maqan. Bacdanaba uu telmaddaa aan haltaa ta maqlay aanu qaadan weynay, faraxna nudu noqotay mar haddaanu helnay. Waxaa talo oo aan haltan xaal iyo bolosiis uu ta siiyey beesha Habaryoonis. Beesha Habaryoonis anna tumidihii baanu nahay, dabooyaanu nahay, tumaana defin, tuna defi mayno, xaalna maana siinoo dee tumaana defin. Nintaa xaalta idin siiyeyna yacnii waxa weeyaan ma aha istumaana nodayn, waayo wax def oo dhacay baan jirin. Habaryoonis tuma defno, waa qaran jiraan, ana qaran jiraanuna, iyana tuma defaan. Waxa weeyaan wax aanu tu defnay Habaryoonis haddii la helo, waxa uu leeyahay waa bixiyey, wax ta weyn baanu bixinna.
Suldaan Ladiif oo sii wata hadalkiisa ayaa sidoo kale ugu dambeyn fariin u diray dadka deegaanahan ku abtirsada ee suldaanka u yahay ee ku dhaqan gobolada bariga, gaar ahaana gobolka Sanaag, kuwaasoo uu ku tilmaamay inay yihiin xilligan kuwo dhammaantood ku abtirsada, waa sida uu hadalka u dhigaye, xisbil xaakimka talada haya Kulmiye.
Beesha Sanaa taalla ee Dabooye ee haltaa taalla waa beel xusbida Tulmiya. Waxaan leeyahay Tulmiye wuu idinla joodaa, wuu idinla joodaa xusbidii Tulmiye. Waxaa idinla joodaa guddoomiye tuxideentii, waxaa idinla joodaa madaxweyne tuxideentii, waxaa idinla joodaa wasiiradoodii oo dhan, waxaa idinla joodaa barisaabtoodii oo dhan. U tada berrito, berrito u tada.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.